Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland iyo weliba ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ayaa maanta kulan wada qaatay. Kulankaasi waxaa si weyn loogu faaqiday sidii dhinac looga soo wada jeesan lahaa xanuunka dunida warwarka ba'an ku haya ee coronavirus. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Dhammaan bucshirado badan oo dalka soo geli jiray oo la cashuuri jiray. Khasab bayna ku tahay dhammaanteen inaynu gacmaha isu qabsanno waxa aynu haysanno. Hadda shakhsiyaadka wax haystaa ee caalamku qaar baa global gaadhay inay caalamka oo dhan caawiyaan, qaar baa qaarad gaadhay, qaar baa laba qaaradood gaadhay, qaar baa waddankiisa gaadhay, qaar baa gobolkiisa gaadhay. Qofba intii Ilaahay awood iyo caqligiisa. Malaha qof wax bixiya hadda marka loo eego percentageka waxaa ugu badan qofka ninka Twitterka leh. Waxaana maamulkooda maskaxda inaynu ku hayno dhammaanteen baa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu isugu nimi saddex arrimood baynu isugu nimi. Mid waa iswaraysi, inaanu anna idin warranno, idinkuna noo warrantaan. Midna waxa weeye wada tashi, arrin inaga dhexeeyo baynu isugu nimun, marka inaynu wada tashanno. Ta saddexaadna waxa weye waa codsi amba isbaraarujin. Haddaan markaa ku bilaabo xaaladdan inagu timi ee dee aynu ka wada warqabno, waxay keentay saameyn.
Cidna looga warrami maayo xanuunkaasi saameynta dhaqaale, saameynta bulsho iyo ta caafimaad iyo xataa saameynta uu ku yeelanayo muxuu ahaa nolosha dadka muddada soo socota iyo sida uu bedeli doono adduunka, ama ganacsi ha noqoto, ama isku socodka dadka ha noqoto, ama ha noqoto siyaasadda lafteedii. Taa cid looga sheekeyn maayo, aad baad uga dheragsantihiin. Waxaad ogtihiin sidii ugu bilaabmay xanuunkani qaran ahaan aad baynu uga howlgallay, ama ha la magacaabo guddiyo qaran, ama wasaaradda caafimaadku ha ka howlgasho sidii muxuu aha xanuunka wacyigelintiisa iyo ciddii looga shakiyo baaritaankeeda, ama dadka waddanka soo gelaya in lala socdo xaaladooda caafimaadka. Dee maalintuu bilaabmay ilaa maanta qaran ahaan inagoo isku duuban.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatadii kala duwaneyd ee kulankaasi goobjooga ka ahaa, waxaana sheegeen inay mar kaste ay heegan u yihiin sidii ay dhinac uga soo wada jeesan lahaayeen xanuunka coronavirus. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa noo warrameen madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida wasiiraduba. Runtii dee duruufta taalla waddanka, hadday cudur tahay iyo hadday dee caafimaad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaale tahay baa la wada soconnaa. Sadaqaduna waa tii awal baynu bixin jirnay, mar walbana la bixiyo. Waa hawl uun qofka bini'aadmiga iyo ilaahaysa u dhaxaysa. Taana dee cid waliba waa u diyaar marka ay ku habboonaato in wax laga bixiyo sadaqadda, haddii caafimaad lagu bixinayo iyo haddii dadka dhibaataysan wax laga siinayaba. Sadaqaddu waa uun waa taa uu noo sheegay.
Mala afka xidhaya iyo maxaan ku dhahay kala durka bay wacyigelinteenu u badan tahay. Aynu ku daro alla ka cabsiga, aynu u badina taas. Wacyigelinta kalena kolley baan badinno oo bal hadda dadkeenna waxaad muddaa weli inaanay u dhaadhicine baabuurta ama karafoonnada saara oo meelalkaasoo siiladda xoolaha la yidhaahda iyo aad loogu sii badiyo odhan lahaa iyo suuqyadaba. Haddii aan u soo noqdo arrintan, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii reerkii soo geediya wax kala hadhoo qudhaa xaradaaba jabtay. Waa tii lafteedii uun oo maxaan ku dhahay u malayn maayo inuu jiro nin wax kala hadhaya dadkiisa oo bakteeya. Sababta waxa weeye dee horta xoolaha waxaa loo dhaqdaa asalkooda waxa
Culays weyn baa ka soo saaray. Dee dowladduna kartoonkaasunbay La keena unbay daba socotay oo ay cashuurta ka helaysay. Culayskaasi way nagu soo kordhay, laakiin waxa weeyaan dee wixii awooddeenna aun inaynu soconno. Xagga maanta culayska weyn inooga baahnay waa xagga weeye, xagga cuntada weeyaan. Dadkeennii hoose ee ka shaqaysan jiray dhismaha ama macallimiinta ahaa ama suuq joogga ahaa, maanta waxay u baahan yihin waa cunto, sidaa uu kale sheegay.
Kii ugu weynaa leeyahay waxba yaana laga xishoonayn, waliba waxa awoodaha nagu caawiyo. Marka arrinta halkaa maraysa, Ilaaha subxaana wa tacaala ilaa imaka dee maaragtay inoo turaya, mar walba inaynu maaragtay xasuusnaano, u mahadnaqno, inuu naga hayana weydiisano. Anigu intaas baan kusoo koobay.
Bismi llah, bismi llahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore, marka labaad mahad.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin runtii dhammaan ganacsatada soo ajiibtay kulankii aan ka codsannay, oo runtii si wanaagsanan talooyin fiican isku wadaarsanay.